Galay Somali Gamer hooyadii dee qasal weyna la yidhaa Garowe, beesha la yidhaa Qardho caanay ka taha majin qofkii gataa waa.
Ma waxaa is leedahay ninkaa isku meel ma joogtaan saa markaa aydaa reebta u cay ilaa gacantiisa kuma soo gaari kartee, laakiin ma ogin miyaa inaad mar isku imaan kartaanoo dee ninkaas wuxuu rabo uu kaa samaysan karo?
Waxaan kusoo laabtay gurigaygii hooyo. Dadka qaar oo si kale u hadlay arkay, ah, Soomaaliya ku laabtay Soomaaliya.
War waxaa maindhahayaa mise waa yarkii hooyadiis sida xun loo caayay oo ninkii caayay hooyadiis ka qoslaya oo sootuu lahaa xaaskayga hadday hooyaday saa u fiiriso xaaskayga waa furayaa. Ninkaa hooyadiis saa u caayay oo saa dee dhaqan xumada kula kacay inuu ka aqoslo khalad weyn weeye. Ku soo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Kaydar. Hadaad ku cusub tahay, subscribe saar, like-na saar, siina share garee. Maanta muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay yarka Kick streamerka ah ee Somali Gamer lagu magacaabo, kaasoo faartii ugu weyneyd reer TikTok ay kusoo qabteen. Marka waxaan isla fiirin doonaa waxay faartaas tahay iyo waxay nala tahay oo aan ka dhigi doono. Isku soo noqod wanaagsan mar labaad.
A few moments later.
Isku soo noqod wanaagsan, dhalinyaro. Sidaa wada ogtihiin, TikToka Soomaalida maalin kasta waxaa ka cusub waxyaabo trending la dhaho, waxyaabo dadkao dhan ay ka wada hadlayaan, waxyaabo qof kasta uu muuqaal ka soo duubayo. Iyo aan dhoweydna waxaa Soomaalida TikToka ay aad iyo aad u wadwadeen hooyada iyo xaaska, kee laga amar qaadanaya, kee ninku uu dee mas-uulka yahay, keebuu dee la jirsanayaa xaaskiisa iyo waxyaabo noocaasa. Marka dadkii ugu weynaayo dhanka hooyada ka safnaa iyo hooyada difaacayay ee lahaa hooyaday xaaskaygu hadday ju u dhahdo oo furayaa, waxau ahaa Somali Gamer. Somali Gamer wuxuu ahaa dadkii ugu ololeynayay inay hooyadu tahay lambar 1, waana sida saxda. Laakiin Soomaalida TikTok maanta waxay faar weyn kusoo qabteen oo faar ka weyn aysan jirin Somali Gamer, iyagoo soo hordhigay cadeymo iyo dee tusaalayaal ay usoo qaadanayaan inuu been ka sheegayay, dadka hortoodana istutusiyo halagaa sheego uu la horjoogay. Bal aan isla fiirino muuqaaladii waagaa lasoo duubay Somali Gamers uga falceliyay.
Ani hooyaday lacag walbo bankiga ku jiro hooyaday baa iskale. Waa xanuunsata adiga. Lacag walbo oo bankiga ku jirto anoo xaas leh, walaahi oo bilaa tola, hooyaday baa iskale. Lacagta bankiga ku jirto waa inay hooyaday ka warqabtaa. Lacagtay soo gasho waa inay hooyaday ka warqabtaa. Gaari aan leeyahay waa inay hooyada leedahay ayada. Guriga waxa ayadaa iskale. War everything ayada anaa ayadaa baa iskale aniga. Dunida ayadaa bay keentay. Ilaahay ka sokow, Ilaahay ka sokow, hooyaday baa dunida igu maamusha. Naagta aniga ima maamuli kara ka sokow. Hooyaday baa lambar one adduunka igu maamulaysa ayadoo nool, wallaahi bilaahi. War hadday dhahdo naagtaa fur, waa furantaa. Bartaas daqiiqada la taagay on time bay furantaa, wallaahi oo bilaa tola. Hooyada hadday dhufto dhahdo qoftaan fasax, albaabada u fur, albaabka ka bixisay, albaabka ayada boorsadeedaba.
Waa ila aragta baa filaya Somali Gamer arrinkii waagaas meeshuu ka istaagay. Wuxuu leeyahay hooyadayba adduunka igu maamushaba, xaaska haddaan leeyahay xataa iyadaa maamulaysa, iyadaa waxaad siinayo soo go-aaminaysa, hadday dhahdo furna waa furayaa. Soomaalidu way la yaabta markay waxaa maqleen, sababtoo ah qofka markuu mas-uuliyad qaado oo xaas soo guursado, sida saxda waxay tahay inuu xaaskiisana cadaalad u sameeyo, hooyadiisana cadaalad u sameeyo. Qof qof lagu dul saaray, qof qof amarkiisa loo qaadanayana uusan jirin. Laakiin Somali Gamer dee aragtidiisa waa lagu ixtiraamayay, dadkuna waxay moodayeen inuu yahay kow horta inuusan guursan, marka labaadna inuu hooyadiis aad iyo aad u jecel yahay. Laakiin maanta maxaa dhacay? Dee waxaa dhacay waxaasoo dhan inay fashil ahaayeen. Laakiin horta aan isla fiirino gabadha lagu magacaabo Qalbi oo ka hadlaysay isla iyaantaas oo hadal ay tiri waagaas uu hadda run noqday. Bal ila fiiri bal hadalkay dhahayso.
Markaan anigu halkaa waxaan ka fahmay dadkan commentiga hooyooyinkood lagu xiijiyo, aniga hadday hooyaday xaaskayga baari u noqon weydo, inay noociisaasi wada yihiin. Waa wada isagoo badan inta isagoo aan arkayna social media nagula jiraay dadka, laakiin telefoonka dabadiisa telefoon buu ma garanaysa noloshoodu taalo. Hadda waxaa laga yaabaaba inaan hooyadiiba ka warhaynin toban cisho la hadlin, bal xataa unan telefoonka ka qabaninba. Laakiin social media markay sheekadu timaaday, xaasna timaado, xaaskayga waa inay baari u noqoto halkeef umma kadib. Marka waa wada noocaasun. Haddaad aragtaan nin hooyadii ugu jiray hooyadii, exactly noloshiisa saasay u taala, hadduunan kaba xumaynba tabtaas hooyadii ula dhaqma. Haddaad aragtaan qof caadi oo dee quban, nin caadi.
Horta hadalkii gabadhaasi tiri ee maanta runta noqday waxa weeye, dadka iyadu waxay ka hadlaysay commentileyda muuqaalada hoostooda kusoo qora, dee hooyaday baa raacaya, xaaskay waa furaya, waxyaabo noocaas, iyagoo iska dhigaya inay hooyadood aada u jecel yihiin, laakiin noloshooda aan loogeyn. Marka muuqaalkana sababta usoo duubtay wuxuu ahaa adna walaalkeed oo muuqaal soo duubay oo saasoo kale yiri asna hooyaday hadday dhahdo xaaskayga waxay rabto ku sameynaysaa. Waxay lahayd dee hooyada haddaad jeceshahay ma sadiga ka celisid, waa se koob shaaxa ku dahdiyey, waxyaaba noocaas.
Laakiin halka maanta muuqaalkeena ay kasoo gelaysa waxay tahay, Somali Gamer wuxuu ka mid ahaa dadkii aad iyo aadka loo arkayay oo sheegayay inay hooyadood wax kasta u sameynayaan, xaaskooda xataa u furayaan haddii ay kasoo horjeesato. Laakiin maanta dhiiqadii ugu weyneed uu dhex taagan yahay, sababtoo ah dee inima sheegi karo. Bal aan tuso muuqaalka uu Somali Gamer lagu haysto.
Soo galay Somali Gamer hooyadii dee qasar weynaa la yidhaha Garowe, beesha la yidhaha Qardho caanay ka taha. Majin qofkii gataa waa ka siibaa gogaradda. Niiba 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 niiba. Haye, adaa ayaa balaagaraystay.
Waxaa horta saa loo caayo iyo qof kale ma ahay, waa Somali Gamer hooyadiis. Waa hooyaduu lahaa xaaskayga xataa waa u furaya haddii qof wax ka sheego. Dee sida caadigaana dee labadoodu waxay ahay laba qof oo ismaagaya, laakiin Somali Gamer ninkan hooyadiis waxaana kama sheegin, asagoo wax ka sheegay. Laakiin ninkaani dee wuxuu isku difaaco kale ma laha. Marka waa inuu qofka meesha ugu xanuunka badan oo hooyadiisa inuu ka caayo weeye, si uu dadka u tusay inuu awood leeyahay oo qof kasta uu wuxuu rabo ka sheegi karo. Laakiin muhiimadu taa maaha, waa laga soo gudbay, way is haysteen, waa dee horey uga soo gudbeen. Laakiin midda dadku ay la yaabeen waxay tahay, dee qof kasta markaa wuxuu is leeyahay ninka raggaa way u kala dhamaatay, dee meesha ugu xumayd bay ka gaartay. Dee raggaas hadday ugu yar tahay meel xataa iskuma imaan karaan, islama hadli karaan, waxay ka wada doodi karaan malaha. Laakiin bal muuqaalkaasi dhamaysan wuxuu leeyahay ninka.
Ceeb maxaa la dhahaa? Ceebta anaa wasaa, ceebta anaa wasa, ceebta dhex gashada anaa wasa, ceebta laftirkeeda wasa. Anaa ku gooda wala qaali. Maxaa iga soo doontay albaabkayga? Maxaa u soo garaaca meesha? Ani gloves ii xiran. I don't give a shit anyway. I respect micnihii qofka siduu iila dhaqmaan ula dhaqma. Toddoba saddex ka jira chance ku siiyey, three times aan chance ku siiyey. Waa ku fiirshay, waa igu socotaa, waa ku fiirshay, waa igu socotaa, waa ku fiirshay, waa igu socotaa. Soo wada bax marka, soo wada bax walaalkay qaali. Aniga marka waxaan kuu sheegaa, cunugaagaan yar ee waxa weeye dadka qayilsan ay ku wasma barteen ee saliiddii buluuggeeda ugu horreeyday laga helo giiga Puntland futadiisa lagu shubay, aniga ima taqaani hooyadaa gameka ka wasa.
Horta ninkaasi intaasu ku yiri muuqaalayna isku soo duuduubayeen, dee wuxuu xeeriyeyna malaha ninkaasi. Waa dadku waxay isku dilaan weye, nin raga waxa nafta looga qaado weeye waxa uu ninkaani sameeyey. Laakiin dee Soomaalidu sidaasay u fikirtaa markay reality-ga joogaan, laakiin waxaa jira waxaan reality ahayn. Waxaa jira waxyaabo lagu soo bandhigo social media hortooda. Qof wuxuu iska dhigayaa inuu waalidkiis jecel yahay, inuu dee wax kasta uu samayn karo, inuu dee waalidkii dhankiisa aan laga mari karin. Mid kale wuxuu iska dhigayaa qof xun xun oo wax uu ab yeelay uusan jirin, sida ninkan oo kale hadda qaylinaya. Wuxuu iska dhigayaa qof aan dee loo dhowaan karin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxaas inay yihiin wax lasoo bandhigayo, waa jilliin caadiya. Ninkan hadda maanta waa lasoo tarxiilay, Maraykanka waa laga soo tarxiilay, Muqdishaa la geeyey. Maskiin asagoo wax uu samayn kara haysan jirin. Dadku caayiye, dadku wax ku sameynayay iyo kulligood buu ku dhex jiraa, wuxuu ku samayn karana malaha. Laakiin muhiimaddu teena taa maaha. Bal aan isla aragno Somali Gamer oo Muqdisho joogay markuu ninkaani loo keenay, maxaa is leedahay ka dhici doonaan? Isdagaali doonaan, way kala dhici doonaan. Xataa haddii ay isdhahaan waa hore isdagaalnay, laakiin meel xun bay naga kala gaartay. Somali Gamer muhiimaddu waxaa weeye inuu xataa uusan tegin ninkaa meesha uu joogo, sababtaa waa dee meel xun bay ka gaartay. Bal aan isla aragna bal ninkaasi muuqaalka ay kasoo wada muuqdeen.
Waxaan kusoo laabtay gurigaygii hooyo. Dadka qaar oo si kale u hadlay arkay, ah, Soomaaliya ku laabtay, Soomaaliya meesha ka wanaagsan oo la aadayo Annagaa imaanaya.
Soomaaliya qof walba anaa imaanayo. Qof walba imaanaya, ma fahanti?
Marka Soomaalidii waxaa la kafaar iyo qaadan waa ku noqday waxay taa ninkii Somali Gamer ahaa ee lahaa xaaskaygu haddii sidaa u fiiriso hooyaday albaabkay ka baxaysa iyadii boorsadeeda, baa wuxuu ka aqoonsilayaa oo la joogaa ninkii hooyadiis xumaantii la arkay ku sheegay. Hooyadiis saaniyad buu ku sheegay, wuxuu ku sheegay inay jirkeeda ka ganacsato, wuxuu ku sheegay wax kastoo xun oo qof mu'min oo hooyo iyo weliba meel degan lagu sheegi lahaa. Laakiin Somali Gamer meesha la rabay ninkaasi wixii la rabay dee hadday isaguna hadduu caayay isna la caayay, dee caayadu wax xad bay leedahay. Laakiin ninkaa xadkiisii waa horu ka baxa. Marka waxaa la rabay inuu ka dhaco hadduu xataa waxbana uu ku sameyn karo. Muhiimaddu maaha inaad la dagaashid oo qofkii wax ku geysatay, laakiin waxay tahay inaad qofkii ka dhacdid, sababtoo ah qofkaani markaa fiiriso wejigiisa waxaa kuusoo sawirmayaba caydii hooyada iyo wuxuu kuu sameeyey iyo dhibaatadii uu dee Wixii dee dhaqan xumada ahaay baa kugu soo dhacay. Marka inay ka dhacay xataa, laakiin Somali Gamer qofkii dadkii ugu horreeyay ubaxa u qaaday ninkaasoo airport kusoo dhaweeyey buu ahaa, oo dee soo dhaweynayay sidii qof madaxa. Marka Soomaalidii laba isku qaban weyday. Xaaskayga haddii hooyada fiiriso, albaabka ka baxaysaa, laakiin qofkii caaya ee waxays ahayn ku tilmaama ee dee dhaqankeeda iyo dee diinteeda caaya, dib waa caadi, waa isla qoslaynaa, waa isla qaraaxaysana, waa isla baashaalayna. Marka dadku waxay leeyihiin waxaa la wajilay caadiya wey, la wajilanimo caadiya wey. Markii TikTok iyo liveka lagu jirana waxaa la iska dhigayaa waalidkeen aad iyo aad loo jecel yahay. Markii dee runta la gaarana, dee waa horeydaa looga soconaya.
Bilaa tona hooyada hadday dhufto oo dhahdo qoftaa fasax, albaabada u fur, albaabka ka bixisay albaabka ayadii boorsadeedaba. Adima xanuunsantaha niyo. Xaaska aqaba haddii hooyada xushmayn weydo, guriga way ka baxda.
Somali Gamer hooyadii dee qasar weynaa la yidhaha Garowe, beesha la yidhaha Qardho caanay ka taha. Majiin qofkii gataa waa ka siibaa gogoradda. Niiba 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 niiba.
Raganimo idinkaage nacasnimo maxaa baday nasriyo ayaanko xagee baad ku nooshihiin nasriyo.
Soomaalidii marka daawanaysay, Ilaahay yaabuu keenay. Waxay ilaa hadda qaadan la'yihiin: wa ninkii maaha miyaa hooyadiis aadka u jeclaa? Wa ninkii maaha miyaa xaaskiisa darteed u furayay? Wa ninkii maaha miyaa si iyo dee ninkii oo ninkii hooyadiis awaacay iyo wuxuu rabo ku sheegay lawa taaganba. Marka runta aan sheego, Soomaalidu runta iskuma sheegto. Runtu waxa ay tahay, Soomaalidu qofka xun ee dhaqanka xun ee afafalxumada badan qofkaasiba taageeraanba. Hadda ninkaasi haddaa aragtid, waa yaabaysaa. Dadka soo dhaweynayay, dadka koolkoolinaya, kulli waa dadku caayay, waa dadka waalidkiisa caaye, waalidkood u caayay, waa dadku si kastoo dee wax kastoo qof lagu baadili karo ugu sameeyey baa maanta ugu soo horeeya dadka ubaxyada u sida. Intaa maxay is leeyihiin? Hala dhaho qofkaas waa qowl qalbi fiican oo dee ma uurku qaato ma laha oo qofkaasi cuqdad umuusa qaadin. Laakiin runtu waxay tahay, diyuusiin baa diin kulligeen. See qof waalidkiin caayay iyo qof waxaasoo dhan inii geystay aad dadka hortooda ininkoo dad iska dhaadhicinaya aad ubaxyo iyo ugu geen kartaan? Waa qofka markuu xun yahay waxaa lagu talagala markii wax ku dhacaan xataa in laga dhaco, ilaa qof xun buu ahaaye. Qofka hadda markuu dee uu yahay qof xun, xataa laguma tukado salaad janaasada. Dadka xaggaasa laga geey. Qofka gaal markuu noqdo, xataa janaasada laguma tukado. Gaal gaal ma noqon, laakiin qofka hadduu dhaqan xun yahayna waxaa la rabaa inaan salaanta laga qaadin oo lasoo dhaweysan oo meel lala tegin. Laakiin dee Soomaalidii kulli commentiga muuqaalkii ugu horreeyay uu soo dhigay haddaa aragtid, kulli waa dad caana oo kulligood waalidkood caayay oo kulligood waxun uu kaga sheegay, laakiin iska dhigaya inay yihiin dad fiican, inay yihiin dadaan cuqdad lahayn, inay yihiin dad dee reer magaala iska dhigayaan. Laakiin taasi reer magaalnimo maaha, waa duyuusnimo, waa dee baadilnimo, waa qof kasta xun wixii lagu tilmaami lahaa wey, oo aan noloshiisa iyo waalidkiisa iyo magaciisa iyo wax kasta aanu qiimo ku lahayn. Marka muuqaalkeena maanta intaas ku egyahay. Intaa muuqaal mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.